Hagaag, wararka wacalaha dhinaca darasada dabashada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la dhinaca darasada deegaanka gaan dunida oo dhan. Qodobkan dabashada qiimaha badan waxaa ku maqli doontaan Shiinaha iyo Ruushku ma si hoose ayay hubkooda nukliyeerka ah u tijaabiyeen? Waa arrin la yaab leh. Waxaad kaloo maqli doontaan aqalka Kremlinka oo war la yaab leh soo saaray oo la yaab leh, iyo qaxoontiga dalka Jarmalka laga barakicinayo maxay haayeen? Waase maxay hadallada kale Trump oo ku tiraabay? Waa 4-tii bisha, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay, ayaa la weydiiyey in madaxweynaha waddankan Venezuela xilka laga qaaday. Sida hadalka loogu dhigana waxaa weeye, maalmihii ninka loo yaqaano Nicolas Maduro miyay tirsan yihiin, oo ma maalmo tirsan ayaa u hadhay? Yani macnaheedu waxa weeye, inta uu xukunka joogayo ma maalmo cayiman ayaa oga hadhay, ayaa la weydiiyey Donald Trump oo waraysi dhinacyo badan taabanaya laga soo qaaday CBS ka dalka Maraykanka ee barnaamijkan 60 Minutes lagu waraystay, laakiin 60 Minutes uu dhaafay. Wuxuu yidhi ha, maalmo tirsan baa u hadhay. Wuxuu se la weydiiyey marka maalmo tirsan u hadheen, macnaheedu waxa weeye regime change waxaa loo yaqaano ama taliska ayaanu bedelana, soo maaha? Dabadeedna arrintaa wuu ka gabangaabsaday, wuxuuna sheegay inuusan hadeerto ku dhawaaqi karaynin tallaabo military oo toosa oo waddankiisa uu qaado oo ka dhana Venezuela ama ciidanka Maraykanka in loo diro, iyadoo ciidanka Maraykanka ee maraakiibta wata ay dul qoomaarsan yihiin ayuu intaas ku daray. Wuxuu yidhi haa, maalmo tirsan ayaa u hadhay, laakiin dagaal toosa hadeerta halka kagama dhawaaqi doono, ayuu yidhi Trump. Trump arrintan waxay imaanaysaa iyadoo waddanka Venezuela uu kor iyo hoosba uu u raadiyey taageero oo ka helayo waddamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, lana sheegay in waddanka Ruushku durbaba uu ka jawaabay, keenayna imkaaniyaadka hubka iyo saanad uu u baahan yahay. Diyaaradaha kaargooga ee waddanka Ruushkana ay gaalabaxayaan oo ay dhigdhigayaan alaabta halkaasi. Waxaana lagu tilmaamay inay arrintaasi ay jirtay ama ay dhacday dhowr jeer. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay in tijaabada hubka nukliyeerka uu jiri doono. Tijaabada hubka nukliyeerka ah ayuu ku eedeeyey in wadamada waaweyn oo dhan ay tijaabiyaan, wuxuuna tusaale usoo qaatay Bakistan, Waqooyiga Kuuriya iyo si gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha oo isaga ay si gaara u tartamaan. Labadan dal ee Ruushka iyo Shiinuhu ma waxay tijaabiyeen hubka nukliyeerka isaga oo sunta ku jirta? Waa maya. Gantaalaha nukliyeerka ayay tijaabiyeen, laakiin hubka nukliyeerka ah ma aysan tijaabin. Laakiin isagu wuxuu ku andacooday in ay tijaabiyeen. Wuxuu yidhi waxay u tijaabiyeen si hoose, gantaalaha hubka nukliyeerka ayayna tijaabiyeen, waxayna tijaabiyeen oo ku tijaabiyeen dhulka hoostiisa, ayuu yidhi. Kadibna weriyaha ayaa la dooday oo tiri maanaa maqal arrintaas innaga in ay gumacyadii hubka nukliyeerka vibration uu la socdo, ayuu yidhi, wixii loo yaqaanay uu la socdo, muxuu ahaa, nuclearka gumacii uu ku jiro, gumacii nuclearka uu ku xidhan yahay. Laakiin gantaalaha in la tijaabiyo waan ognahay, bay tiri, laakiin gantaalaha nuclearkii oo ku jiro radiationkii suntii ku jirto ayaa la tijaabiyey maanaa maqal, suntii baa lagu rakibay maanaa maqal gantaalihii, laakiin in la qarxiyey nuclearka ahaa waa ognahay. Marka fiiri, gantaalaha nuclearka iyo nuclearka see loo kala saaraa? Waxaa laga yaabaa inay xoogaa hadalkayga inaad ku dareento jaawareer. Aan ku kala saaro gantaalka. Marka uu gantaalka, waxaa jira gantaalo nuclearka loogu talagalay oo xitaa Ruushku ayaan dhowtay u tijaabiyey. Gantaal nuclearka keliya loo asteeyey baa jira, waa gantaal nucleara, laakiin maxaa ka maqan? Suntii keliya ka maqan. Maxaa ku xidhan markaa? Bedelkii suntii waxaa ka saa qaybtii radioactiveka laga saaray, radiationka, qaybtii sunta ayadee wax gumaadi jirtay, radiationka keeni jirtay baa laga saaray. Intii kaloo dhan waa gantaalkii, waa nuclearkii. Marka nuclearka maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa gantaalka iyo gumaca oo wada jira. Marka gantaalka nuclearka xambaara iska dhig, xataa kaa keliya maaha, waayo waxaa jira gantaalo nuclearka xambaaro, laakiin dalaa nuclear haysa. Hadda Iran gantaalaha ballistic missile-ka dee nuclear way qaadi karaan, laakiin nuclear ma haysato. Marka waxaan dhihi karnaa gantaal nuclear maya, laakiin wadamada reer galbeedka gantaalahooda waxaa loo yaqaanaa gantaalaha nuclearka. Aduu marka waxaa tirahdaa sunta nuclearka ka maqan ama saanadii nuclearka. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu ku andacooday, wuxuu leeyahay ayagoo suntu ku xidhan tahay ayaa dhulka hoostiisa underground test, nuclear test ayay sameeyeen. Wuxuu sheegay markaa sidaa daraaddeed way dhacday. Dabadeedna wuxuu dabcay inuu sharaxo. Wuxuu yidhi horta cid kuu sheegaysa ma jirto. Wuxuu yidhi adduunkan waa adduun weyn, sidee ku ogaanaysaa, buu yidhi, adiga wax walba adigu miyaad ogaanaysaa, buu yidhi. Kuuma sheegayaan, they won't tell you, kuuma sheegayaan. Ma rabo, ayuu yidhi, anigu dalka keliya aan hubka nukliyeerka ah aan tijaabin inaan noqdo. Waqooyiga Kuuriya iyo Pakistan ayaa sidoo kale tijaabiyey, ayuu yidhi, hubka nukliyeerka.
Laakiin waxay wariyuhu ku tiri hubkii nuclearka 1992 iyo 1996 ayaa ugu dambeysay, oo Shiinuhu 1996 ayuu mar tijaabiyey. Maxaad markaa u leedahay waanu sii wadanaa? Wuxuu yidhi dhulka hoosta ayay ku tijaabiyaan. Xi Jinping wuu tijaabiyey, oo wuxuu yidhi kan Ruushka haystaa waa tijaabiyey, oo way tijaabiyaan. In yar oo waxaad dareemi doontaan, anna waa tijaabinayaa buu yidhi. In yaroo waxaad dareemi doontaan buu yidhi ruuxana vibration yar baad dareemi doontaan, in yaroo gariir, gariir yar, gariir yar baad dareemi doontaa buu yidhi. Gariirkaas markay dhammaatana waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, waa isku dhammaatay. Waan tijaabinayaa buu yidhi cirka hadduu soo dumiyo. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale ay doonayaan in undergroundka ay ku tijaabiyaan ama dhulka korkiisa oo ay ku tijaabiyaan dhulka diska. Wuxuu kaloo sheegay in ay jiri karto wuxuu ugu yeedhay markaasi nooc nuclear oo khafiifa oo ay tijaabinayaan ayna ka shaqeynayaan. Waa sidoo dalka u dhigay. Taasina halka ayay ku qayootay. Wararka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah, haddaba Ruushkii ayaa soo jawaabay. Ruushkii ayaa madaxweynaha dalka Russia waxay u sheegeen in muhiimadda aan la saarin kulankii Trump iyo kii Putin baa baaqdae, muhiimadda iyo awoodda oo dhan la isugu geeyo war dagaalkan sidii loo jooji lahaa. Warqad ay aqalka Kremlinku ay direen, wakaalada wararka TASSna ay aragtay, afyeenka waxaa ka bixiyey tafaasiil dheera Dmitry Peskov ayaa sheegay Ruushku iyo madaxweynaha dalka Russia inaysan ku u hamuun qabin, yacni kuma naxsanin safaro iyo inaan safar gallo, diyaarad qaadano, Trump aan la soo kulanno oo isla soo sawirno. Wax weyna lama wax weynu ma aragno. Laakiin marxaladda dagaalka, xalka dagaalka waa in lagu soo dhowaadaa. Xalka dagaalkuna waa maxay? Waa in dagaalka wixii keenay laga wada hadlaa ayay taagan yihiin Ruushka. Ruushka wuxuu leeyahay dagaalka waxaa keenay naytadan iyo digdigtan iyo dhibaatooyinkan aadka u xoogan ayaa keenay. Waa in arrintaa laga heshiiya oo laga wada hadlaa. Haddii laga wada hadli waayo arrinta, waxaa loo raadi waayo, haba yaraatee waxba kasoo naasa cadaamayaan. Kulan kastoo dhacaana wax macna ah maba yeelo doona ayay ku celceliyeen, iyagoo sheegay in ay sidoo kalena ay u arkaan arrintan, baa la yidhi, marba marka dambaysa mid sii badanaysa dabcan oo ay ka midka tahay markaasi arrimahaasi. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, dalka Maraykanka waxaa jira dad soo caanbaxay oo doonaya inay sida Yurubiyaanka oo kale ay noqdaan, oo doonaya inay noqdaan dad yidhahda annagu waxaan nahay dadka Muslimka neceb. Waxaana ka mid ah gabadha loo yaqaano Laura Loomer, naag la baxday Laura Loomer, oo iyadu tirahda waxaan ahay proud Islamophobia woman, yacni Islaamka inaan neceb ahay anaaba way ku dhawaaqdayba, yacni Islamophobiyadu inaan anigu necebahay waaba ku faantaa ayaa jirta. Oo waa naagtii sheegtay tiri xitaa weriyihii Ingiriiska ahaa anaa ka musaafriyey dalka, anaa ku diray hay-adda dalka Maraykanka, iyadaa sheegatay. Waxaa la kulmay haddaba wasiirka qurba joogta Israa'iil ayaa la kulmay, waxayna halkaasi ka sheegtay in ay oo la yidhaahdo markaasi wasiirka waxaa la yidhahdaa Amichai Chikli. Waa nin hadda ka hor xitaa mar ku taliyey in dadka Falastiin oo dhan la xasuuqo, isaguna wasiirkaas ah. Haddaba arrintan kulankan ayaa dad badan oo Israa'iila ama Yuhuuda ay ku tilmaameen mid khatartiisa wata, in uu la kulmo naagta loo yaqaano Laura Loomer ama Lumer, oo ay ku tilmaameen in ay hadhowta caadi noqon doonto in dadka oo dhan ay wada kulmaan. Haddaba arrintan ay afka ka gobatanayaan ay uga soo horjeedaan baan kuu sheegayaa Yuhuuddu in ay naagtan oo kale uu la kulmo wasiir Israa'iili. Waxa weeye hadhowto naagtani shaqo fiican bay haysaa. Horta dadka waxaa moogtahay lama rabo inaad markiiba aad la boodo naagtan Islaam bay necabtahay. Islaamka yaa jecel? Islaamka maxaa tahay? Cid jecel ma jirto, waa inaad ogaato. Laakiinse maxaa la rabaa? Iyadu maxay samaysay? Way la soo banbaxda, waxeedu way caddaysatay. Haddaba iyadu waxay tiri anti Islamophobia aan ahayba, waxaan ahay bay tiri, I'm proud Islamophobia ayaan ahay bay tiri. Saasay tiri, waan ku faanaya inaan Islaamka neceba. Waxaa la kulmay markaa wasiir Israa'iiliya, soo maaha? Adduunka hal shay baa laga yaqaanay, waxaa laga yaqaanay anti Semitic, in Yuhuudda la naco oo Yuhuudda dadka nacaybka Yuhuudda inuu dembi iyo crime yahay baa la yaqaanay, soo ma? Taasay markaa sharciyeynaysaa. Ogow, ninkaasi wasiirka Israa'iiliga ahi taasuu sharciyeynaya. Hadhowta waxaa imaan doona dad soo banbaxa. Muslimkana waxaa ka horreeya doona weliba dadka Kirishtaanka ka horreeya doona. Waxaa arki doontaa dad Kirishtaana oo Yuhuud nacaybka ku caan baxay oo ay la kulmi doonaan dad yow magac leh ay la kulmi doonaan baa la caadiyeynaya arrinta. Markaa si kale u fiiri, sahan socdaa meel kale u socdaa, sahan socdaa. Muslimka waa laga soo waaday, argixisaa lagu sheegay, waa la waxay inta dhibaato loo geysan jiray, wadamada waa la soo burburiyey. Hadeerta xadhigga wuu soo wareegaya, meel kale u socdaa hayaanku. Marka ayagaanad moodaa muxuu yidhi.
Maxaa tahay cawshii muddada qodatay? Maxaa tahay sheegay gabay baa jiray Qamaan Bulxan oo la yaab ah, kelmad la yaab leh. Maxaa tahay iyadoo isagoo wax lagu gowraco iyo walba goos haysan walba jeeniga gabsiyo muddadu walba qodatay gaarey. Gabaygu iga maqan yahay. Macnaha waxa uu ka hadlayaa literally waa arrin, waa philosophy, waa gabay qayb filosofiyad bay ka mid tahay, qaybaha filosofiyadda gabayada Soomaalida aan ka qaatay ka mid tahay. Waxa weeye macnaha nin ugaadhsadaabaa wuxuu yidhi, wuxuu dilay ugaadh buu dilay, ugaadhi baa way dhacda, wuxuu isiri gawrac, muddadii uu iska waayey sho muddadii guriga kusoo ilaawo se u gelgelanaysay bahashii, se u gelgelanaysay, ayadaa midi la soo baxday, ayadaa midi lasoo tii la soo baxday ayuu ku gowracay meeshii galgalatay ee rafatay. Marka hadalkayga waa fahamtay soo ma? Taa kaga tag. Qodobka ugu dambeeyaan qeybta kaga tegi doono dabashada qiimaha badan, wararka xiisaha badan, waxaa weeye dalka Jarmalka ayaa hogaamiyaha waddanka Jarmalka Mr Merz ayaa wuxuu ku dhawaaqay arrin la yaab leh. Wuxuu sheegay dadka qaxoontiga ah in laga saarayo waddankiisa, gaar ahaan hal dal dadkood ayaa haddeerta la sheegay in la musaafirinayo, waana dadka Siiriyaanka. Wuxuu sheegay dadka Siiriyaanka ah in ay waddankooda ku noqdaan. Qof kasta oo Siiriyaana oo waddankiisii diida inuu ku noqdana tallaabo ayaa laga qaaday. Waddanka Syria wuu nabadoobay, islamarkaana waa amni, ayuu yihi Friedrich Merz. Sidaa daraaddeedna dadka Jarmalka waa inay waddankii aadaan, gurigiinii hooye aada, ayuu yidhi. Haddii aad diidaan waddankiini inaad aadaanna, si xoog ah ayaan idinku kaxeenana, ayuu u sheegay dadka Siiriyaanka ee kumanaan iyo kumanaankaasi oo ka hadlayay magaalada Husum ee waqooyiga dalka Jarmalka ku taalla. Ayuu sheegay inay taasi diyaar tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay Khamiistii in magaalada Dimashq uu tegey Axmed Al-Sharac inay kula soo heshiiyeen in dadka la soo dhaweeyo. Dalka Suuriya waa uu nabadoobay, sidaa daraaddeedna waa inaad aadaan. Hase yeeshee dood taa ka duwan ayay qabaan dadka Suuriyaanka oo waxay sheegayaan waddanka Suuriya inuusan nabadoobin, islamarkaana ilaa hadeerto aan la garanayn hawshiisu meesha ku dameen doonto, arrintuna ay tahay arrin cirka ku laalan. Sidaa daraaddeedna deg deg kasta oo taa ka dhashaa ama dadka lagu celiyaa ay tahay deg deg, islamarkaana ay ka dhalan karto arrimaha xuquuqul insaanka ka dhanka. Amaanaan.